Saxafiyiinta Somaliland ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa cabasho baan ka muujiyey gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, iyagoo sheegay in ururku aanu ka shaqayn danihii loo igmaday oo uu ku foogan yahay howlo gaar ah. Haddaba shir jaraado ay maanta qabteen telefishinada madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha Somaliland ayaa waxay sheegeen inay iclaamiyeen shir ballaadhan oo la isugu keenayo dhammaanba mihnadlayaasha saxaafadda ee ku sugan Somaliland, islamarkaana codka ay kala laaban doonaan gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hoggaanka Solja waa hoggaankii aanu doorannay. Waa urur ay ku midaysan yihiin xirfadlayaasha warbaahinta Somaliland. Iyadoo sidaa ay tahay, waxaannu u aragnaa hoggaanka Solja oo uu guddoomiyuhu kow ka yahay inuu noqday urur aan u adeegayn xirfadlayaashii warbaahinta. Waxaannu u aragnaa urur la ambaday oo Xuuto uu hoggaamintii ururka Solja uu godmadow ku riday.
Waxaanu arrintan ka hadlaynaa waxa weeyaan in ururkii Solja ay ku dhacday, yacnii wax aanan ka filanaynin, in ururkii Solja uu cadow ku noqday warbaahintii dooratay ee uu matelayey. Marka tiifiyadan waxay halkan kaga tashadeen, islamarkaana go'aan aanu ku gaadhan, go'aankan ku soo saarnay in laga tashado oo haddii alla beedankeedii shir la isugu yimaado 23-ka bisha, shirkaasoo ah mid aaya ka tashiya oo markii uu Xuuto la hallaabay ee uu la ambaday ururkii mihnadlayaasha suxufiyiinta ee Sooljo, markii uu caqabado badan iyo jilaafooyin badan u dhigay.
Marka hore, dhammaan bahda warbaahinta maanta halkan ku kulmay maaha waxay ku kulmeen in laablakaac iyo sidoo kale jibbo ay ku hadlayaan. Waa dareen taabtay oo guud ahaan warbaahinta Somaliland badiba intii labeen tahayd iyo warbaahinteedii oo isugu jirta mas-uuliyiin iyo sidoo kale dadkii xirfadda ehelka u ahaa oo ay taabatay dareen ay ka qabaan hoggaanka Solja iyo sidoo kale nidaamka wuxuu u wado oo ay salugbaan ka muujiyeen.
Kolley ururka Solja waxyaabihii loo asaasay iyo waxa u taagan yahay cid kasta iyo nin kastoo saxafi maanta uu ka warqabaa, laakiin muddooyinkuu dambeeye wuxuu u muuqdaa mid maalin maalinta kasii dambaysa kasii daraya oo god ku dhacaya. Saxaafadda xorriyaddeeda iyo xaqeega inuu soo dhiciyo ayuu aasaasan yahay, laakiin tii waxaad mooddaa muddooyinkuu dambeeyey inuu ka weecday. Maanta waxaanu halkan u joognaa in aan lagu sii daawan karin Solja maanta halka ay marayso. Waxaa markaanu aragnay gafafka joogtada ee soo socday, waxaa noo caddaatay inaannu ka hadalno, inaannu tusno. Sida uu raggii iga horreeye ku dhawaaqayna, waxaa iman doonta in ay ka tashi ballaadhan oo saxaafadda Somalilandna 23-ka bisha lagu dhawaaqo.
Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodheri, Somali News TV, Hargeysa.